Filimka wuxuu ku bilaabanayaa koox afduub u geysatay diyaaraddan oo hadda kasoo degtay garoonka waddanka Jabaan. Bannaanka diyaaradda, ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa isku diyaarinaya sidii ay dadka gudaha ku jira u badbaadin lahaayeen. Dhanka kale, saraakiisha sarsare waxay ka walwalayeen xaaladan halista badan ee soo korodhay gudaha diyaaradda. Dhammaan dadka way argagaxsanayeen marka laga reebo gabadhan oo Yankomi lagu magacaabo. Iyadana maba aysan ka warqabin xitaa in diyaaradda la afduubtay. Intaas kadib, kooxda diyaaradda afduubatay ayaa cashir lama ilaabaan ah u dhigaysa, islamarkaana dhammaan ciidamada diyaaradda isku hareereynayaan. Si lama filaan ahna waxay ogaanayaan in Yankomi ay ka takhallustay kooxdii diyaaradda afduubatay. Dhacdadanna si live ah ayaa loo tabinayaa. Yankomi ayaana ka dhigaysa mid caan ka noqota gudaha waddanka Jabaan. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa in Yankomi aysan ahayn sida gabdhaha kale ee caadiga ah. Dhab ahaantiina waxay ka dhalatay qoys awood badan oo dagaalka ku wanaagsanaa. Labadeeda waalidna intii ay yareed ayay dhinteen. Yankomi intaa waxaa usii dheereed inay macalin ka ahayd iskuulkan muddo 7 sano gaaraysa. Maalintii xigtay, iyadoo iskuulka joogta, si lama filana waxay arkaysaa macalinkan cusub oo Odagiri lagu magacaabo. Odagiri waxaan ogaanaynaa in ayada ay macalin u ahaan jirtay, waa ayna ku farxaysaa inuu macalin ka noqdo isla iskuulkii ay ka shaqaynaysay. Intaas kadib Odagiri ayaa keenaysa fasalkii uu macalinka u noqon lahaa, balse nasiib xumo ardayda way iska indhatirayaan hadalkeeda. Tanina walwal badan ayaa labadooda ku abuuraysa. Dhanka kale, shantan arday ayaa nala baraya. Wiilkan oo Rita lagu magacaabo ayaana hogaamiye u ahaa. Intaas kadib Odagiri iyo Yankomi ay u tashanayaan sidii ay cashir ugu dhigi lahaayeen. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Rita saaxiibadiisa oo waddada geeskeeda ku sheekaysanaya. Si lama filaan ahna koox tuuga ayaa u imaanaysa, kuwaasoona lacago badan ka dalbanaya. Nasiib wanaagna Rita ayaa kasoo gaaraya, isaga ayaana saaxiibadiisa badbaadinaya, islamarkaana tuugada goobta isaga cararayaan. Habeenkanna Yankomi Odagiri ee gurigeeda ku casuumaysa qoyskeeda ayana intaa kadib baraysa. Xoogaa kadibna waxay u sheegaysaa inay iska jeceshahay inay martisoorto ardaydii ee hore macalin ugu ahaan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, habeenkan iyadoo daalan iyo seexanaysa. Maalintii xigtayna labadan wiil ayay ku dhacaysa, hore ayana macalin ugu ahaan jirtay. Si kastaba ha ahaatee, intii ay wada hadlayeen, musharax guddoomiye ay waddada ku arkayaan. Yankomi markay wejigiisa aragtay waxay dareemaysaa inuu u eg yahay jaceylkeedii hore. Halkanna waxaa soo baxaysa in Kantaro lagu magacaabo, wuxuuna milkiile ka ahaa mid ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn ee dalka Jabaan. Haatanna wuxuu siyaasadda usoo galay si uu u ballaariyo saameynta kambanigiisa. Yankomi waxay u sheegaysaa inay isaga taageerayso maadaamuu exkeeda u ekaa. Intaas kadib muuqaalka ayaa isku jaraya iskuulkii ee macalinka ka ahayd. Halkanna kooxdii tuugada ahayd ayaa imaanaya, ayagoo markaa doonaya in Rita ay ka argoostaan. Dhab ahaantiina kooxdan aad ayaa looga cabsan jiray. Dhammaan intii iskuulka joogtayna waxay ka walwalayaan waxa ay kooxdan samayn doonaan. Maamulaha isagoo cabsanaya booliiska ayuu u wacaya si ay tuugadan iskuulka uga saaraan. Kooxdan marka ay maqleen in booliiskii halkan u soo socdaan, islamarkaaba mootooyinkooda iyo iskuulka kala baxayaan, balse waxay ku hanjabayaan inay mar kale soo laaban doonaan si ay Rita uga takhallusaan. Intaas kadib maamulaha iskuulka ayaa Rita iyo saaxiibadiisa isku keenaya, wuxuuna weydiinayaa waxa dhexmaray kooxdii tuugada ahayd. Haddii ay u sheegi waayaanna inuu iskuulka ka buranayo ayuu ugu hanjabayaa. Wiilashan markay u sheegeen in marka hore tuugada ay rabeen inay lacag si xoog ah uga qaataan, arrintan ayay u sheegayaan inuu dagaalka ku bilowday, balse maamulaha ma aaminayo hadalkooda. Nasiib wanaag, Yankumi ayaa maamulaha ka togtoogaysa, iyadoona ballanqaadaysa inaysan arrinta mar kale soo laaban doonin. Ugu dambeynna maamulaha wuu iska cafinaya Rita iyo saaxiibadiisa, balse Yankumi waxaa loogu hanjabayaa haddii ay qalad kale sameeyaan in ayada iskuulka laga ceerin doono. Arrintanna waa ay aqbalaysaa. Intaas kadib Rita iyo saaxiibadiisa waxay la yaabayaan sida Yankumi ay halis u gelisay shaqadeeda keliya si ay ayaga u badbaadiso. Tani awgeedna Rita inuu xaaladda soo afjaro ayuu go'aansanaya. Saaxiibadiisa way kaga digayaan inuu u tago kooxdaas halista badan, balse keligiisa iyo kooxdii tuugada ahaa soo aadaya. Intaas kadib Yankomi fasalkeeda ayay soo galaysaa, iyadana way ogaanaysaa in Rita uu aaday xarunta kooxdii tuugada ahayd. Yankomi markay arrintan ogaatay, durbadiiba waxay bilaabaysaa inay ka daba tagto. Muuqaalka xiga, Rita kooxdii raadinaysa ayuu u imaanaya, isagoona hogaamiyahooda ku balansanaya dagaal labadooda keliya u dhaxeeya. Si kastaba ha ahaatee, Rita nasiib xumo waa lagu goobanaya. Wax yar kadibna derbiga dhismaha waa uu burburaya, Yankomi ayaana kasoo dhexbaxaysa. Ugu dambeenna iyada ayaa kooxdan cashir lama ilaabana u dhigaysa. Sidoo kalena Odagiri ayaa dagaalka kula soo biiraya. Ugu dambeenna tuugadan way ka adkaanayaan. Intaas kadib Rita saaxiibadiisa ayaa goobta imaanaya. Yankomi ayaana uga mahadcelinayaan garab istaaggii ay u muujisay. Wixii maalinta ka dambeeyey, Rita macalimadiisa wuu ixtiraamaya, xitaana saaxiibadiisa fasalkii kusoo dhaweynayaan Yankomi. Dhab ahaantiina way ku farxaysaa mar haddii ay kasbatay ixtiraamka ardaydeeda. Intaas kadib booliis ayaa iskuulka imaanaya. Yankomi way argagaxaysaa maadaamay u malaynaysay inay u imaadeen dagaalkii xalay gashay.
Balse booliiska waxay ka dacwoonayaan mid ka mid ah ardaydeeda, kaasoona Kazama lagu magacaabay, kadib markii ay daroogo ku arkeen. Macallimiinta way la yaabayaan maadaama Kazama uu ka mid ahaa ardayda ugu wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, booliiska waxay kaga jawaabayaan inay aqoonsigiisa ka heleen meel ay daroogo taalay. Booliiska ka hor intaysan bixin, maamulka iskuulka ay ka dalbanayaan inay usoo gudbiyaan haddii Kazama uu iskuulka imaado. Intaas kadib Yankomi weli ma aaminayso in Kazama daroogo lagu qaban karo. Tani awgeedna waxay go'aansanaysaa inay iyada raadiso ka hor intaysan booliiska gacanta kusoo dhigin. Yankomi iyadoo raadinaysa waxaa ka hor imanaya Kazama saaxiibadiisa oo ayagana raadinayay. Ugu dambeynna dhammaantooda way iskala qaybinayaan si ay guud ahaan magaalada uga baadigoobaan. Dhanka kale, Kazama oo dhaawac ah ayaan arkeynaa. Yankomi ayaana teleefankiisa soo wacaysa, si kastaba ha ahaatee kama qabanayo. Habeenkanne Odagiri oo iskuulka ka bixi rabay cod ayuu ka maqlayaa mid ka mid ah fasalada. Gudahani Kazama ayaa ku dhuumanayay. Wax yar kadibna Yankomi iyo saaxiibadiisa ayaa sidoo kale iskuulka ugu imaanaya. Marka ay weydiiseen sababtuu taleefankeeda uga qaban waayey, Kazama wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo siday wax u dhaceen. Ugu horeen wuxuu u sheegayaa inuu shaqo delivery ah ka helay mid ka mid ah kambaniyada. Mar walbana waxaa loo dhiibi jiray alaab ee daroogo ku dhex jirtay isagoo markaa ka warqabin, balse mar ay dhulka uga dhacday uu ku ogaaday daroogada. Markuu damcayna inuu shaqadan isaga baxo, Kazama wuxuu u sheegayaa in xoog loo adeegsaday, waddadana looga tagay iyadoo ay booliis soo socdeen. Kazama isaga xitaa wuu cararay, balse aqoonsigiisa ayuu dhulka uga tagay. Intaas kadib Yankomi mar kale ayay weydiinaysaa sababta ku khasabtay inuu shaqo raadiyo. Kazama wuxuu u sheegay inuu garab istaagayo walaashiisa. Ugu dambeynna Yankomi ayaa u ballanqaadaysa inay garabkiisa istaagi doonto, gurigeeda iyana geenaysa si aysan booliiska usoo qabanin. Intaas kadib Yankomi waxay baaritaan ku sameynaysaa milkiilaha shirkaddii uu Kazama ka shaqaynayay. Dadaal dheer kadibna waxay ogaanaysaa inuu yahayba Kantaro oo ay hore isku barteen. Kantaro keliya taajir ma uusan ahayn, awood ayuu ku lahaa dhinaca dowladda. Si kastaba ha ahaatee, Yankomi way ku adkaysanaysaa sidii ay dadweynaha ugu soo bandhigi lahayd ganacsigiisii sharci darrada ahaa. Dhanka kale, Kazama iyo saaxiibadiisa garabkeeda ayay istaagayaan. Maalintii xigtay, Kazama iyo saaxiibadiisa Kantaro xaruntiisa ay imaanayaan si ay markaa caddeemo gudaha uga raadiyaan. Isla wakhtiganna Yankomi iyo Odagiri ayaa isla goobtaas kusoo wajahnaa. Marka ay imaadeenna waxay arkayaan wariyaal badan oo ka hadlaya Kantaro kambeenkiisa, maadaama uu tartamayay guddoomiyaha gobolka. Intaas kadib waxay gudaha u galayaan Kantaro qolkii uu dhismahan ka degnaa. Dhanka kale, Kazama iyo saaxiibadiisa waxay helayaan bokisyo ay daroogo badan ku jireen. Nasiib xumane Kantaro ciidamadiisa ayaa arkaya. Si kastaba ha ahaatee, markay ay rabeen inay dilaan, nasiib wanaag Yankomi ayaa kasoo gaaraysa. Dhanka kale, Kantaro khudbadiisa ayuu bilaabaya, si live ayana warbaahinada uga socotay. Kantaro wuxuu ballanqaadayaa inuu magaaladan horumarin doono haddii ay u doortaan isaga. Intaas kadib Yankomi ayaa gudaha usoo galaysa stagekii uu ka khudbeynayay, iyadoona halkaa ka caddaynaysa ganacsigiisii sharci darrada ahaa. Intaas waxaa sii dheereed in Kazama iyo saaxiibadiisa ay dadweynaha usoo bandhigeen bokisyadii ee daroogada ku jirtay, kaasoona uu Kantaro ka ganacsanayay. Intaas kadib Kantaro taageerayaashiisa hoolkay isaga cararayaan. Arrintanna Kantaro aad yuu uga caroonaya, ciidamadiisa ayuuna ku amraya in Yankomi ay ka takhallusaan. Isla wakhtiganna booliis tiro badan ayaa imaanaya bannaanka dhismaha si aysan taageerayaasha foodo kale u kicinin. Nasiib wanaag Yankomi si fudud uga adkaanaysa Kantaro ciidamadiisa. Ugu dambeenna Kantaro ayaa biskoolad ku qabanaya. Si kastaba ha ahaatee, waxay u sheegaysaa inuu booliiska isku dhiibo, iyadoona u raacinaysa in noloshiisa uu dib u hagaajin karo. Sheeko dheer kadibna Kantaro ugu dambeyn wuu isdhiibaya. Isla wakhtiganna ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa qoryo ku qabanaya, balse Yankomi ayaa ka celinaysa maadaama Kantaro uusan hadda dagaal diyaar u ahayn. Halkaas ayaana Kantaro lagu xiraya. Dhacdadanne dhammaan shacabka Jabaan waxay ka dhigaysaa inay la cajabaan Yankomi geesinimadeeda. Maalintii xigtay dhammaan ardayda, maamulka iyo macallimiintaba way uga hambalyanayaan geesinimadii ee muujisay. Halkaas inuu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si ay kusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.